Laa ilaah ila Allah Maxamed rasuulillah. Maxamed akhbir. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Welcome back to my YouTube channel again. Farxad bay tahay inaan markale idinka soo muuqdo. Soo dhawaad saaxiib yaal, meel baa joogtaan, walaalkiin saaxiibkiin Shucayb back. Muuqaalkan kolley horaan idinku sii sheegay, waxaan dhahay ma kasoo duuba yacna aniga sidaas kusoo bedbedelay iyo yani waxaan ka wadaa nolosha siday aheeday, ama sawiradii ahaay qaarkood 6 sano ka hor ama 7 sano kasii hor sawiradii ahay ma idiin soo qaadaa, yani ma tusiyaa sidaan ahay, yani Shucaybkii hore iyo Shucaybkii hadda farqiga u dhexeeyay ma idiin soo sheega. Dadka inta ugu badan waxay dhaheen haa, noo soo samey inaan ku aragnaa rabnaa, laakiin waa kasii afeefana. Guys, yaan la jafin maskiinka, laakiin haddii la jafo jafuma ya dhib mala, laakiin xoogaa u tartiibiyano alloora haddii naga dhaafaynaa ay naga yareeno tartiib yaa ma fahanteen. Markaana laga yareeyo canaanta laga yareeyo ama camirashada ama ku Soomaaliga ay gambiyo halahaas cabsi aan niga cabsanaa le way commentiga dhuusay soo jafribtiin. Anyway, soo dhawaada, muuqaal qosol badan oo noqon doonaa. Sawirada waxaan rabaa inaan idinka soo bilaabo 2013-kii, waayo horta aniga waa ku xumaa guys inaan sawirada yani save gareeyo ama aan yani keep it, like inaan sawirada xifdiyo, ha waa yani ama xafido, waan ku xumahay. So marka sababta aan raba inaan muuqaalka idiin soo duubo waxay aheeday, waxaa jira yar la yiraahdo Ibrahim Nolosha oo Ibrahim Cusmaan Afrax. Ibrahim Nolosha kolley waa abwaan Soomaaliyeed, ka sokow dee waa walaalkay, saaxiibkay. Marka waxaa waaye Ibrahim Nolosha haddii aanad garanaynaha, wuxuu sameeyey heestan haddaan nahay dhashii dhashii lahayd, sug aan ku celiye, haddaan nahay dhashii dhashii lahayd dhulkan miya se waxbaa iga maqan, difaaciyo dagaal diyaar baan. Alla maxaan la oynayaa, salla calaa nabi, astaqfirullah. Ibraahimow, haddaan heesta kaa kufsaday iga raali noqon.
Haddaan nahay dadkii dhashiilahay dalkan difaaciyo dagaal diyaar baanu nahay.
Dagaal iyo difaac diyaar baanu nahay. Dangiigsa maayo, laa ilaaha illa Allah, war ma ku fiicniniyo wadaad aan iska hay quraan akhrisigay ku fiican, heesta ma ku fiicni. Marka heestas ninka alife waaye.
Dumarkiyo caruurta, danyartiyo miskiinta ma dilo anigu, ma dilo walaalahay, ma dilo. Dumarkiyo caruurta, danyartiyo miskiinka ma dilo anigu, ma dilo walaalahay, ma dilo.
Isagaa iisoo diray. Marka sawirada markaa soo diray hal saac aan qosla, waxaan dhahay Shucayb saan ma ahayd, laa ilaaha ila Allah. Waxaan dhahay marka asxaabta xoogaha kula qoslaana ha nifisaana, ayagana la wadaag, ma fahanteen. Marka sawirka ugu horeeyo hadal ma raba inaa idin geliyo, laakiin horta guys, hadda 100,000 kunaan rabnaa inaa aadne channelka. Haddii aad ku cusubtahay, markii kuugu horeysa tahay, fadlan naga taabo meeshaas yara guduudan, caddaan u bedel ama naga casay meesha yaa meesha naga hagaaji, subscribe, 100,000 kunaan sii aadne. Thank you, waa saar sooma, mahadsanid. Sawirka ugu horeeyo. Sawirka ugu horeeyo, horta waxaa jiray sawirro anigoo xilli hore ah xataa aan galay, laakiin sawiradaas way iga dhumeen, waayo Facebook aan ku ilaalin jiray. Facebookii markaan wadankan imid wuu ii shaqay diiday. Haddana haddaan raadiyo xataa qadku ka baxay, ma aqaan Facebook ma tirtiray miya, ma ogi, waa way Facebookii. Marka sawirka ugu horeeyo Ibrahim ayaa soo diray. Sawirka ugu horeeya waxaa soo diray Ibrahim Cusmaan Afrax. Ibrahim sawirka uu soo diray waa sawirkan. Si loo yaala fiiraadi, la ilaaha ila Allah, koofida iga daran haddana waraa xilligan xataa libsi waxba la gelaya waa ku fiicnaa ka waran inaan dad waxaa jira yiraahdo fanaaniinta qaarkood marka la wareysanayo waxay yirahdaan ani fanka markaan yaraa iska jeclahay, marka ani libiska markaan yaraa iska jeclaa. Guys, yes, inaan libiska hadla xaqa u leh. Anyway, koofiya la wataa aloo yaala sona, laakiin laga soo baxay markaan waa xasuustaa 2013-kii aheeday. Meeshan waxaa waaye Beledweyn. Weliba aniga iyo wiilkan ila sawiran hadda wiilka waa la jaray, ma aqaan sababta loo jaray ama Ibrahim wuxuu dhahay sawirka saana ku arkay. Marka yarkii la taagan Cabdifataax la dhahaa. Footadan waxay ku tiilay marka la dhaafo Buunda Liqliqato laga gudbo iskuulka meesha ku yiilin, iskuulka magaciisa ma xasuusta haddee. Foto ku ag tiilay kan ag taagan Cabdifataax la yirahdaa isagana.
Isku iskuul ahayn xataa yarkan Sheekh Maxamed Macalin asla dhigi jirnay. Shout out Sheekh Maxamed Macalin. Waxaa isla degan xaafadda Raadeerka. Raadeerka ayadana shout out, dhammaan reer Beledweyne shout out de. Marka sawirkan meeshaasaa ku galnay. Haddaan ka gudbo, intaan ka gudbo horta isla footada le waa la marayaa weli. Sawirkaana kaligaa galay. Laa ilaaha ila Allah. Isla yaala firaad saara loo mayd dhar loo geliya umalaysaa, laakiin waa yaraya 2013-kii aan gariisa ahay. Laa ilaaha ila Allah. Dhar kala wataa iga daran, si loo taagayaa iga daran. Ah, ku dheeraanaya tartiibkiina. Sawirka xigo waxaa waaye Addis Ababa. Sawiradan waxaa isoo diray isagana yar la yidhahdo Daawud. Daawud isaga wuxuu joogaa Norway, xataa meesha ka jooga ma xasuusto. Waraa meesha joogad maxay ahayd? Comment igu soo qor. Yarkan isagana saaxiib baan ahaynay. Sawirka ugu horreeya ee tusinaya waa sawirkan Addis Ababa 2014-kii weeyaan. Yeah, still xataa waa labisnay. Waxaa watay jaakad oo leather jaakadaa la watay, shaatiyaa la wataa, surwaal. Bismillah. Laakiin maxaa meyd dhar loo gelshay? Maxaa u waagahay ama alwaax dhar la dhex geliyaan u ogahay? Waa yaabanahay be, saan lacata loo ahay. Waxaa maqli jira weynaadaa wanaagsanaada no foolxumo badnaaya. Anigi maba ahanay ka waran qofkaan iba tagtaagan. Daawud isagana fiiri adi maxaa loo yaalaa. Daawud saaxiib xilligan afkii gacanta isku fiicnaan ku argooyaa wambaaga argooyaa alla isgela miya adi sawirada ugu jirtaa ku gelaa. Sawirka xigo isla markaasaan galnay aniga, Daawud, Guhaad, yarka kale magaciisa ma xasuusto, sorry saaxib. Daawud iyo inaga Norway soo aadnay. Yarkan wuxuu socday Finland iyo isaga, laakiin ma imaan Finland. Marka Daawud meeshaan uu joogaa waa marka waa kan hasaan loo yaallaa. Fiiri ani Daawud maxaa subinaynaa, laakiin Daawud love uu subina, laakiin love iyo xanaaqa maxaa waay? Warniyaw ninkan Ilaahay amarkiis ku dheeraanayno, ka gudub. Qof sawirka xigo waxaa waaye intaa imaaday mama isla Addis Ababaan weli joognaa, ma bixin. Suga suga, Addis Ababa kama tegin. Kanna waa 2015-kii, Google ka soo qaada umalaynaa isagana waa kana. So aata loo yaa filaadi waxaa la wataa dhigo, waxaa kaloo la wataa jaakada suudka iyo finaanad. Sila yaala filaadi sugan waa matala sug. Walaa ma la aqoonsanaa 15-kii lewa. Laa ilaaha ila Allah, foolxumo u dhimo. Sawir kaloo isla 14-kii familka sawirkan ku jiro, qofka geeska aan qariyay walaashay waaye, ma raba inaan ii tusiyo. Xoog miyaa dee ma nii tusinayo. Aniga iyo kan ila dhashay, kan hadda sawiradiisa waa ii tusi doonaa. Is u yaala fiir, wallahi canug yariis ah, wallahi wuu yaraa, bismillah, aad u yaraa. 14-kii le waa fiiraadi, ana xataa sa u yaraa fiiri. Laa ilaaha ila Allah. Tiim liicaa tahay markaan ya si loo yaryahay fiiraadi, xataa ma la dheerayn. Okay, sawirka xigo waxaa kana ay Norway la imaaday. Habti sawirkan isla 15kii waaye, weliba xilliga barafka imaanaya, barafka kusoo mar October inaheeda umalayna. Waxaa la wataa telephone oo HTC ah. Weli waxaa u ogahay meyd dhar loo geliyay ama tiir dhar la suuraan u ogahay alwaax. Isla xaafadan had deganahay, wallahi xaafadan ku dahayaa 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bismillah, 5 sano degana xaafadan se 6 sano, 5 sano deganahay. Kama guurin. Okay, saasaa loo egyahay, kuma sii dheeraanayno, waa sii soconaynaa. Sawirkan kalaan soo qaadanaa. Laa ilaah ila Allah, Maxamed rasuulillah. Maxamed akhbiir waa la xanaaqsan yahay, waa loo yaala Maxamed xataa wuu yaraa wallahi billah. Sidoo kale Ibrahim aa la yiraahdaa. Yarkan wuxuu aaday USA, waa aaday Maraykan uu joogaa hadda. Ibrahim salaama, Maxamed ee Qadari sidoo kale salaama. Inta la ila joogtaa mug salaama ay maalin kastaan ku arkaa, xoog miya yah. Ibrahim, Maxamed Deeqi, aniga waaye waa la diyaarsan yahay wallahi weli, laakiin timaha igu batay afro gir haba sheegin. Horta waxaan arkaysiin 2016-kii ma la lahayn markaa 16-kii aheeda, laakiin tiim caata ahay weli, tiim caat li caataan ku jira, jaamacadda kama qalin jibin. Waa kana wax gar la yiraahdo ma la lahayn, timo waaweyna la lahaa. Ilaahay amarkiis ya ka soco, ha ku dheeraanin. Sawirka xigaan soo qaadanayna. Ay Still waa 2016-kii aan umaleyna dhammaadkiisii, December meelahaas. Waa kan gymka markaas la bilaabayay. Weli laf iyo maqaaraa la yahay, hotel siga weli la wataa, sawiraa la iska qaaday, timihii meelaha ay joogaan. Yaa kaale iska arag meeshaan sawirkaa markaa si fiican usoo zoom gareeyo, indhaha inaa aragtiin ma aqaani. Meeshaan iyo meeshaan waa iga maxaa la dhihi jiray, tin ma lahan, stillna saasa ahay. Hadda kahor waxaa jiray muuqaal aan soo geliyey Instagramka anoo Qur-aan akrinaayo, laakiin dadka waxay arkeen intani sunnihiigana ka qalan yihiin ama ka xiiran yihiin, intan ay ka xiiran yihiin. So yani waxaas ma aha waxa aan isku sameeyey ama yani ani aan fashion ahaan aan u jirtay, waa waxa u dhashay. So soo weynaaday ilaa hadda sidaasaan isku arkayay. Marka ma aha waxa u jirta dadka qaarkood, laakiin waxay dhaheen fashion iyo waxyaabahaasa loo jirtaa. Sugan kaamirada soo dhawaadin arkaysaan oo malaynaayo. Ka bax, waa xaggan iyo meeshan weligeed tin ma kasoo bixin, saan le u tiilin. Sawirkaas marka commentiga qaarkood Qur-aan akrinaya, dadaa wax kusoo qoraya nacalada kugu dhacdo, maxaa timaha u jaranay, maxaasaan u sameynay, laakiin ma sii siinin attention, waayo dee muhiim ahna u jawaabtay. Dadka qaarkood ayagoon ogeyn laakiin dembi ku geli karaan qofkina weydiiso, "Walaalo, waxaan maxaa u samaynaysaa?" Haddii even uu qofka aad uga shakaysan inuu sameeyo. Laakiin ani waxa sameey ma ahan yaraanteeda, xataa sawirada haddaa aragtiin weli saasa ah. Isla 16-kii aan ku guda jirnaa. Waa kana, waa ka ciidi ahayd, weliba waa xasuustaa 2016-kii ciidii aheeday, ciid yaraydii mise ciid weyntii, labada mid ay ahayd. Sawirkan waa iska qaaday, waa xasuustaa saan aanu xaafadda ku jiro iska qaaday, qolkayga weliba sariirtii saarnaay. Yeah, ger habashigan horta aan gariisaa lahay, tima igu yaalla fiiraadi, timaha ina soo celiya umalayna ka soco, laakiin still quruxloo baa haya. Sawirkan waraa 2016-kii shidnaaybe ka gudub, ha kusii mashquulina, la isku mashquula, dadka kusii jafaaya. Sawirka xigaa usii gudbaynaa, sawirka xigaa usii gudbaynaa. Ano 16-kii samarka abuu timaha rastaa laga dhigay, waa kana caato feeraha ku yaalo, finaanadan ama shaatigan hadda xaafaddu yaalla waaba dilaaca umalayn haddaa baroobay inaan gashto. Yeah, see loo yaala fiiraadi, kaale iska arag, laakiin meeshan waxbaa ka dambeeya, waa la isbedelay. 2017-ka u imaanaynaa. 17-ka waa kana, waa lasoo weynaaday, waa lasoo weynaaday, geeraa la yeeshay. Yarkaan meeshii la joogo waxaa la dhahaa Maxamed, shout Maxamed Suleyman. So yeah, isaga iyo inaga yarkan waxaa yar Falastini waaye. Marka shout out to Maxamed Suleyman, waryaa usaab buu salaami. Iskuulka aheeday, dugsigii sare saan umalaynayo. Sawirka ii saarnaa Facebookiga inta badan abo lix sideed baag markaan caadiya loo arkoya, yaa mur male, kow, labo, saddex, afar, kow, laba, saddex, afar, caadiya loo arkoya, nadiif. Laakiin caataa la ahay, qori muruq bisa ahay markaan iyo maxaa la dhihi jiray iyo laf, wax kale ma ahayn, faadkayga aad u yaraa. 18-kii waa kana, abo abo murqaani jima la aado markaa waa la isdiyaariyey, geraa soo baxay xataa, kaala iska arag. Meesha uu gudub, sawirka xigaan fiiriya haddana, 2019-kii, kaa 18-kii waa 19-kii, hal xaba kasoo qaadanaynaa isagana. Abo abo abo, hadda saan xataa maba ihibe, saa u diyaarsana fiiri adi, hadda saan u diyaarsani. Markaan si fiican abartuu garaacay, cunto fiican la cunay. Hadda waxaa waaye waxaas lama hayo. Sawirkan waxaa waaye aniga curadkeena iyo yaraankeena waaye. Yaraankii haddaa idi tusinaya 2014-ka sida uu ekaay leh. Hadda anaga dhan aniga dheeriya, fiir adi, anigana si loo yaala fiir adi, waa yeela la noqday. Wallahi kan curadkeena xataa anaa ka weyn haddii la fiiriyo. Laa ilaaha ila Allah, si loo weynaada fiir adi, cuntaa inta la cuno, gym la qaadaa, la qarxi rabaa, waxaa loo yaala. Sawirkan waa 19-ka. Kan markii ugu dambeeyay aan galay, laba sawir aan ka dhigaynaa. Sawirkii markii ugu dambeeyay intaan gymka la xiran ka hor aan galay kan uu ahaa. Abo abo abo, yaa kor iyo hoos abti waa la iska dhisay, saana la rabaa dee. Haddaa bir qaadiisa abti inaa libaax xataa waa loo baahan yahay. Ilahay ka cabsadaada, ninkan iyo ninkii aslama lisleeyahay shaqa ma isku lahan dee. Markaan caatada ahay 46 kiilo ahay, marka haddana 90 kiilo la marooya, marka shaqa iskuma laha. Sawirkii ugu dambeeyay marka final ka baxa. Abo abo abo, ninkan waa yaabanahay, atoor atoor isku sii bedeloya, waa la libisday markaa, zuudaa la xirtay, saacadaa la xirtay, meela la fariistay, kaal iska arag, looma dhawaan karo. Sawirkii ugu dambeeyay dhac, sawirkan waxaan soo geliyay YouTube-ka qaybta oo community tabka kusoo qoray, Instagram-ka soo geliyay. Dadka badana community waxay kusoo qorayaan qofka sawirkan kaa qaaday waa Professional. That means anay ugu soo noqonaysaa dee anaa gacanteyda midig iskaga qaaday. Macquul ma tahay? Commentiga kusoo qorday macquul tahay, laakiin anaa ku dhahay gacanteyda midigaan sawirkaa iskaga qaaday, cidna igama qaadin. Marka haddaan professional ahayna waa saas. Sawirka ugu dambeeyey oo aan galo ahaa waxaan galay Jimcadii lasoo dhaafay. Hadda waxaa waaye Sibti, ay Axad, Axad waaye, Isniin ma Axad waa sax, waa Axad waaye, Sibtigi bisa udhexaysa Jimcadii kale sawirka ugu dambeeyey oo galo ahaa. Mahayo haddii aad doonaysid inaad weynaatid, nin weyn aad noqotid oo mas-uul leh, da ahaan ma ka hadlaayay, jir ahaan haddaa rabtid inaad weynaatid, ilaan dadka jir ahaan ay qiimeeyaan, da-da ma garan karaan iyo fiisigaagiisa ogtaa ma ogaan karaan. Marka haddaad doonaysid, cunto badan cun oo proteinkii nafaqa leh. Labo, gym qaad, isweynay, cunto fiican, wax fiican sameey. Tusaale ahaan, wallaahi waddankan aan joogo iyo qurbahaba saas ina taa umalin oo badan tahay, 16 jirkooda iyo 17 jirkooda wallahi inaadan aaminin. Haddii lagu yidhaha 17 sano jiraa, ma aaminaysid. Like waxaa ku qiyaasi markay ugu yar yihiin 27, 30 waa ku qiyaasaysaa, waa 17 jirkooda, 18 jirkooda. Waxa keenana waxay tahay waxa nafaqa leh cunaan jirku fiican. Innaga 30 jirkeenna waxaasuu eg yahay 17, 17, 18. Sababta keenaysana cunto fiican cuna, lafeena iska yar, nafaqada naga maqanba. Waa sababta Soomaalidu inta ugu badan ay isku dhiibaan da'yar wadamada Yurubka markay yimaadeen, yeah, oo looga aqbala. Marka da-da waa meesheeda, laakiin jirkaaga inaad korin kartid ayaa aniga kugu huba 100%. Adigoo 17 sano, 18 sano, 20 sano jira inaad wakaa kartid qof weyn. So yeah, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkan ku mudan saas iyo nabadgelyo. Channelkan subscribe hala saaro, ka raalli ahaada dad muuqaalkan ku caajisteen, laakiin ninka idbaagaya sidaas ugu soo ekaay. Teeda kale oo ninkala dardaarma, ninkan waa yar yahay, miskiin iska yar waaye, yaa guurguur iyo waxaas ma gaarin, fahanteen? See you.